Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, safiirka safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ee Somaliland Marwo Kate Foster, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha baanka, guddoomiyaasha kale ee fadhiya, taliyayaasha ciidamada, dhammaantoonba waxaa ku salaamayaa iyo dadweynaha iyo marti sharafka kale kasoo qayb galay, mid kasta meeqaamkiisa iyo magaciisa. Anigoo ku hadlaya magaca guddida mashruucan Berbera Corridor, waxa aan halkan si sharaf leh idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen dhagax dhigga waddada Berbera Corridor. Waddadan oo ah waddo u muhiima, dherarkeedu yahay 22 kilomitir iyo badh, duleedka magaalada ka wareegaysa xagga waqooyi, ka bilaabmaysa Halleeya kuna dhammaanaysa Shifo Hospital agtiisa, waddada galbeedka magaalada ka baxda. Waddadan waxay qeyb ka tahay Berbera Corridor si ay saxmadda magaalada uga qaado, magaaladan aanay saxmad u dareemin. Waxaa loogu talagalay inay waddadani markay dhammaato capacity ah maalintii inay mari karaan ilaa iyo ugu yaraan ugu badnaan 1000 loori baa mari kara maalintii, halka imika ayna maraan magaalada 30 ama 40 hadday ugu badato. Marka waddadan waxaa loogu talagalay inay capacityga iyo loadka ay qaadi karto. Waxaan kaloo mahadnaqa ku daraya guddoomiyaha xisbiga UCID oo imika inoo soo galay, mudane Faysal Cali Waraabe. Waxaa kale oo jira waddadu inay leedahay, marka laga tago inta daamurka ah, inay leedahay bridge weyn oo 120 mitir span dherarkiisu yahay. Waxay leedahay ilaa 18 culvert box oo buundooyina iyo buundooyin dhuuma ah oo iyaguna ilaa dhowr iyo 23 meelaha noqonaya oo biyaha ka ilaalinaya waddada. Waxaa kale oo jira programka ku jira brogaraamo kale oo inta dhismaha waddada mooyaane garab socda, oo ay ka mid tahay heritage-ka in la ilaaliyo Naasa Hablood, oo waxaa kaloo jira inay la beero waddada hareeraheeda oo xuduudda lagu ilaaliyo beero. Waxaa kaloo jira security cameras in lagu xidho Berbera ilaa iyo Wajaale, oo 50kii kilomitirba lagu xidho. Traffiga imikana study loo sameeyo, traffiga maraya imika maalintii mara iyo hadhow waddadu markay dhammaato inta capacity mari doonta, in taa lafteedu ay ka soo baxdo programka. Mudane madaxweyne, waxaan isku soo dhaweynayaa mar labaad kasoo qaybgalka xafladdan, adigii Ambassador Kate Foster iyo dhagax dhigii waddadii Berbera Corridor. Asalaamu calaykum waraxmatullah.